Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanada waxaa qaadanayaan ee Dil Raju, producerka caanka ee dhankaasi Telugu laga dambeeyo, iyo kambaniga Mythri Movie Makers oo Pushpa 2 sameeyeen, oo ayagan reer Telugu ah. Inta badan waxaa lagu yaqaanaa Telugu markii ay qolyaha producerada filmo waaweyn usoo baxaan ee guul gaaraan, hal maraa la gaadaa. Qoryaha canshuuraadka iyo dabagalka waxay ku sameeyaan dagaal, waxay ku qaadaan duulaan, xafiisyada loo dhaca ama guryahooda la jabsada iyadoo aan wax loo sheegin. Hindi waxaa waaye musuq maasuq kama dhamaado. Qolyaha IT-ga hadda waxaa la sheegay marka xafiiska Dil Raju inay xilli dambe jabsadeen, dokumentiyii waxaase ka qaateen, waxay rabeen inay ogaadaan lacagaha faraha badan ee soo galay. Sidoo kale tane Mythri Movie Makers lacagay la circiiraan waaba ka warqabnaa. Pushpa 2 in 1800 crore ganacsigiisa uu ku dhow yahay dhanka tiyaatarka oo keliya, OTT-ga lacaga fara badan ay ka heleen. Marka ciwaanada maanta ugu waaweyn waxay tahay Dil Raju iyo Mythri Movie Makers oo qolyaha dabagalka canshuuraadka ee u dhaceen xafiisyadooda, kadibna dokumentiyi ay ka qaateen si dabagal loogu sameeyo dakhliga soo galay iyo hadday ka run sheegeen, hadday ka ban sheegeen in lacagaha ay qarsadeen. Waa la isku dhegan yahay. Marka Dil Raju inkastoo filimkiisii Game Changer uu ka burburay, haddana waxaa le Sankranthiki Vasthunam guusha uu gaaray iyo filimo kaloo maalgeliya lacagaha soo galeen iyo ninkan asoo distributor, waxaa le lacag xoogan ayaa soo gashay. Income Tax Departmentiga oo dhankaasi Andhra Pradesh iyo Telangana ayaa la sheegay ayagoo cidna aanan ku wargelinin inay weerar ku qaadeen kambaniga lagu magacaabo Sri Venkatesh Creation oo iska leeyahay Dil Raju iyo kambaniga lagu magacaabo Mythri Movie Makers. Labadaba waxay ku noqotay lama filaan. Aroortii hore ee maanta ayaa guryahooda la galay. Dil Raju laba film uu iska leeyahay tiyaatarada saaran, Game Changer iyo Sankranthiki Vasthunam. Inkastoo Game Changer uu flop noqday, haddana filimka kale Sankranthiki Vasthunam ganacsi waali ee sameynayo. Sida ay shaaca dabcan laga qaadan, waxaa leeyahay Dil Raju gabadhiisa lagu magacaabo Anaswara ayaa dabcan guriga joogta markii ay qolyaha IT-ga ee guriga dabcan dhacayeen ama ay soo galeen amar la-aan, kadibna dukumentiyaashii ay qaateen, xafiiska xitaa Dil Raju way u gudbeen. Sidoo kale shirkadda caanka Mythri Movie Makers ayagana waxaa le Pushpa 2 sameeyeen iyo filmo kala duwan oo ganacsi fara badan sameeyeen. Waxaa la xaqiijiyey in qolyaha IT-ga ay xafiisyada kala duwan ay iska leeyihiin producerada kambanigan ee galeen iyo guryahooda, kadibna ay qaateen dhammaan dukumentiyadii ay haysteen. Arrimahan arrimo cusub ma ahan, daawadayaal, waa wax hore loo arki jiray. Qolyaha IT officialska oo la shaqeeyaan qeybaha marka la fiirsho canshuuraadka, tax departmentiga, go-aanka ayaga iskale. Hadday shaki dareemaan, muwaadin kasta wax la wargelinaya male, sida loo socdo automatically gurigiisa la gala, wax kale lagama rabo. Dokumentiyada iyo lacagta u yaali waxaasay kasoo qaadanayaan, kadibna waxay isku match gareynayaan akawnadiisi iyo xisaab xirki iyo dowladda macluumaadka laga hayay. Iyo Hindi waxaa waaye waa iska lugoysma badan. Hadda ka hor Vijay iyo Mahesh Babu rag badana guryahooda loo galo, waa ka warqabnaa. Maantana Dil Raju iyo Mythri Movie Makers. Dhinaca kale laakiin qolyaha canshuuraadka xariifiyin waa ninkii ay dhaqaaqiisa arkaan inuu lacag helaleeba weerar ku qaadaan. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka Shahid Kapoor filimkiisa Deva. Waxaa loo sameeyey multiple climax, ultima badan aa loo sameeyey, si waxaa la dhahay dabcan go-aan looga gaaro dhamaadka filimka nooca uu noqon doono. Waa laga warqabaa filimkana Bombay Police oo copy ama remake oo 2013 uu sameeyey Prithviraj Sukumaran. Inkastoo tiimka filimkan sheekada tight ay ka dhigeen diidan yihiin, haddana waa in uu filimkaas uu yahay laga warqabaa goosgooskii la arkay xoogaa, laakiin qaab waxaa laga dhigay waa la ballaariyey sheekada iyo Shahid Kapoor oo laga dhigay nin maas oo xanaaq badan iyo laakiin waxaa la hadda si tiimka ee daawadayaasha u qiyaanaan waxay sameynayaan dhowr ultima kala duwan ay sameynayaan, si waxaa le at least dadka markay daawadaan ay u dhahaan xitaa filimka Bombay Police ma ahane conceptiga laga soo qaatay. Si kastaba ahaato, xugminta waxay noqon doontaa 31-da bishan Janaayo oo filimkan uu soo bixi doono. Laakiin hadda mawduuca muhiimkan soo qaadan waxay tahay in multiple change, isbedelo badan lagu sameeyey ultimada filimka. Ilaa hadda midda la qaadan doonana aan go-aan laga gaarin. Shahid Kapoor iyo tiimkan waxay aad ugu kalsoon yihiin filimkan, si kastoo remake waa loo dhaho, in daawadayaashii aqbali doonaan. Sida shabakada Pinkvilla ee daawaceyso, inkastoo dhowr ultima la duubay, laakiin saddex ultima ayaa ugu dambeyntii la qaatay. Final editka ugu dambeyn waxaa la mid ayaa noqon doonta in la dooran doono. Devana waa film action iyo khiyaano isku jiro, kiis dambi baaris dil ee la baarayo. Lama rabo xoogihiisa leakerka in la ogaado. Saa darteed marka tiimka filimka waxaa le wax surprise ayay 31-da bishan shaaca ka qaadi doonaan. Shirkadda lagu magacaabo ama producerka lagu magacaabo Roy Kapoor ayaa maalgelinaya, Siddharth Roy Kapoor. Zee Studiona maalgeliyaasha qeybka Shahid Kapoorna wuxuu ka yahay hogaamiye. Pooja Hegde la wado, Pavail Gulati ayaa door muhiima ku leh, Roshan Andrew ninka lagu magacaabana director uu ka yahay, dhankaas iyo Malayalam kasoo jeeda. Marka shaasha waa arki doonaa ultimada la kala badbedelaya haddii filimkaaga ay badbaadin doonto. Dhinaca kale, xidiga la wada jecel yahay Randeep Hooda ayaa dhankaasi wuxuu aaday Budapest, xarunta Hungary, si uu u duubo filimkiisa xiga ee Hollywoodka ah. Actorkan waa ka warqabnaa in filmo dabcan Hollywood uu kasoo muuqday sida Extraction oo kale iyo mashaariic kala duwan. Inta badanna markuu shaashada soo galo door adag uu qaataa. Haddana dhankaas iyo Budapest uu joogaa asigoo international project oo caalami ka qayb qaadanaya. Tani markii Extraction uu sameeyey 5 sano ka hor ama sanadii 2020 Hooda wuxuu noqday atoore kasoo dalay Aasiya oo meelo kala duwan laga soo dalbaday. Xitaa sanadka horena director noqday filimkiisii uu sameeyey Swatantra Veer Ka Savaskar, jiliinkii uu sameeyey hogaamintiisana ee aada lagu ammaanay. Hadda tafaasiil badan lagama bixinin filimka dabcan uu duubay caalamiga ah, laakiin waxaa la xaqiijiyay international project oo Hollywood ah inuu qeyb ka yahay, door muhiim uu ku leeyahay dhankaas iyo Budapestina uu joogo ee kaalintiisana uu qaadanayo. Dhanka markii loo soo laabto Bollywoodka, waxaa uu diyaarsan filimka Jaat oo Sunny Deol hogaamiye ka yahay, ayuu laadarka ugu weyn ka yahay. Filimkan wuxuu soo bixi doonaa bisha Abriil, iyadoo Gopichand Malineni uu director ka yahay. Marka Randeep Hooda nasiib wacanaan leenahay. Dhinaca kale, ciwaanada kale jira waxaa qeybka soo qaadan karnaa Saif Cali Khan. Waxaa la xaqiijiyay in maanta laga soo bixin doono isbitaalka 16-ka bishan Janaayo ee aan ka warqabnaa. Gurigiisa isagoo jooga nin uu soo weerar, kadibna ilmihiis uu ka dhacsaday. Dhowr tooriyaa ku dhacday, tan ugu darneedna dhabarka kaga dhacday. Hadda waxaa le Lilavati Hospital xidigan laga soo bixina, caafimaad ahaan uu wanaagsan yahay sida rasmiga ee lasoo daawacayan. Waxaa le maanta waxay noqon doontaa maalintii Saif Cali Khan isbitaalka laga soo bixin lahay. Around waxaa leeyahay dabcan xilliga markii ay tahay duhuradii oo kale oo Hindiya ayaa Saif Cali Khan laga soo bixin doonaa. Laba qaliin ayuu maray. Sidoo kalena familkiisana waxay shaaca ka qaadeen xaalad ahaan inuu wanaagsan yahay, wuxuuna ku laaban doonaa isla xaafadiisa ama gurigiisa Bandra ku yaala oo Bombay ka tirsan superstarkan caanka ee Saif Cali Khan. Sidoo kaleetana lamaantiisa ama xaaskiisa Kareena Kapoorna waxay media ka dalbatay in ay joojiyaan wararka aan xogta saxda lahayn, aan sourceiga lahayn laiska sheegayo. Waxay tiraahda wax allaale wixii familka iyo Saif Cali Khan ku saabsanbo annaga waxaa nagala weydiiyey, laakiin media waxaan ka codsan lahayn waxyaabaha qaar ee dabcan daabacayan inay iska joojiyaan. Kiiska ninkanna weli wuu socdaa, waa ka warqabnaa. Ninaa loo qabtay oo su-aalo la weydiina, maxkamad la geeyey. Wax kale oo kasoo kordha maleh, wixii kaloo kasoo kordhana waa arki doonaa. Dhinaca kale, ninkii Ajith Kumaran waxaa le tartankaaga baabuurta iska wado, wax kale oo meesha ku yiisa male. Maalin dhaweyd Dubai uu jooga, ka warqabnaa madaxcadda Ajith Kumar tartan baabuur ku guuleystay. Filimkiisa Vidaamuyarji wuxuu soo baxa 6da bishan Febraayo. Hadal heen badan ma ximbaarsano asaga, xitaa hadda filim iyo howlahaas maba kaga cadeeya. Tartan kale baabuur ka qayb galaa le si uu dabcan libin u gaaro ama uu guul u gaaro. Sida la xaqiijiyin waxaa le tartan dhankaas iyo Portugal ka dhacay ayuu safka hore kasoo galay kuwa ugu horeeyay ee racing carka. Dubai 24 maalin ku guuleystay. Haddana dhankaasi wuxuu joogaa, saaxiibayaal, tartan caalami loo yaqaano Southern European Porsche Sprint Challenge ka qayb galo Portugal ka dhacay, wuxuuna kamid ahaa kuwa safka hore soo galay. Ciyaar tartankii Dubai asaga ku guuleystay, laakiin kan ma uusan ku guuleysanin, kaalin saddexaad ayuu soo galay. Waa remarkable achievement kale ama guul weyn. Tartan oo reer Yurub isugu imaadeen oo kala duwan oo gaadiidka lawada motorcycle-ka ama baabuurta ayuu wuxuu ka galay kaalin saddexaad oo dhankaas iyo gudaha Bortuqiiska lagu qabtay. Sidoo kale tan waxaa le ninkan challenge-ga tartanka uu sameeyay wuxuu mid aad xawaarihiis u sarreeya. Waxaa la sheegay haddii uu joogtay practice-ka iyo tartan wadista, Ajith Kumar wuxuu u dalaci karaa inuu ka qayb qaato ciyaaraha baabuur wadista tan ugu caalamsan ee Formula One. Laakiin ninkan waxaa le inta badanba hobbigiisa uu iska jecel yahay baashan, markuu firaaqahiisu ka qayb qaataa, laakiin as a profession waa jilaacan oo laga dambeeya. Filimkiisa xigana Vidaamuyarji 6da Abriil uu soo, 6da dabcan bisha Febraayo uu soo bixi doono. Marka Ajith Kumar waa kaasa, baabuurkaaga iska wadaniyo. Vijayna siyaasadu aadi rabaa. Tamil Nadu waxaa waa odajestola meesha loogu kala tagay u xureysan tahay, wax kale oo la sheegayo ma laha. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kale jira qaybka Sidharth Malhotra ayaa bilaabay filimkiisa lagu magacaabo Prem Sundari. Dhankaas iyo deegaanka Kerala ee Malayalam ayuu shooting ka bilaabay. Waxaa la sameynaysa gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor. Filimkan bishii December lagu dhawaaq, waa ka warqabnaa. Waa mid kamid a aflaanta la wada sugaya romcomka shactirada iyo jaceylka ah. Sidoo kaleetana shirkadda caanka ee waxaa iskale Maddock Films. Prem Sundari wuxuu u arkaa wiilkan film uu kusoo laaban karo, sababto actions uu sameynayo haddii shaleemo loo saaraba waa fashilma. OTT-ga markii la aadane wuxuu noqonaa film uu guuleysta. Marka laakiin hadda Prem Sundari soo wadaa film, wuxuu soo wadaa dhaqan ah, iska familiyaare, romcom iyo shactire ah, budget badan aan la gelinin, bisha July soo bixi doono. Janhvi Kapoorna atirisho koowaad ay ka tahay. Maddock Filmsna inta badan filmada maalgeliyeen waa filmo lagu kalsoon yahay. Sheeko love story, sheeko jecel love story, waxay ka hadlaysa waa wiil Punjabi ah oo la kulmaya gabar qurux badan reer Kerala kasoo jeedo oo Malayalam ah. Marka laga yaabo inay noqoto sheeko xiiso badan, maadaama laba dhaqan oo kala duwan ay yihiin, from Punjab iyo sidoo kale dabcan to South ay kulmi doonaan. Hadda ka hor laag sheekooyin noocaas oo kale waa la sameeyey. Two State oo kale jira, hadaa xasuustiin, Alia Bhatt iyo Arjun Kapoor sameeyeen. Arjun Kapoor Punjab kasoo jeeday, Alia Bhattna waxay kasoo jeeday dhankaas iyo Tamil kasoo jeeday. Hadda waa la kala bedelay, marka meeshii Tamil ahayd le Malayalam laga dhigay, Arjunna booskiisii oo Punjabigana ninkan la matalaya sida hadda muuqato. Sidharth Malhotra nasiib wacan leena. Janhvi Kapoor filimkeeda ugu dambeeyay wuxuu ahaa Devara Part 1, inkastoo door yaro kooban ay ku laheyd, laakiin wuxuu ahaa film blockbuster ah. Sidoo kaleetana marka la fiirsho Ram Charan 16 way soo wadaa, atirisho koowaad ay ka tahay. Sidoo kale waxay soo wadaa Sani Sanskari Ka Tulsa Kumari oo ay Varun dhawaan la sameynayso. Actorka lagu magacaabo Sidharth Malhotra.
Filimada uu soo wado waxaa kamid ah film action ah iyo khayaano isku jiro oo lagu magacaabo Vivan Force of the Forest, kaasoo oo Dibek Mishra uu ka yahay director, Ekta Kapoorna producer ee ka tahay. Inkastoo filimada kale masraxa loo saaray Yodha iyo kuwaas ay ka fashilmeen, nasiib wacanaan lena wixii uu la imaadana asigana waa arki doonaa. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa, saaxiib yaal, markii la fiirsho hadalhaynta waxaa qeybka dhanka markii aan eegno box officeka, Vishal filimkiisa wuxuu dhamaystay haatan 7 maalmood oo masraxa uu saaran yahay. Madha Gaja Rajan wuxuu noqday film blockbuster ah. Vishalna filimkan 12 sano ka hor uu sameeyey, waa ka warqabnaa meeluu iska yaale. Markii masrax la saaray uu sidaas wuxuu ku noqday winner aan innaba caadi ahayn. Marka Vishal waa ugu jirtaa sida xaqiiqada ah. Madha Gaja Rajan waa Sankranti ama Pongal winnerka ee dhankaas iyo la imaadeen reer Tamil Nadu. Filimkan hadda xitaa wiigiisa wuxuu ku dhamaystay maalinkiisii toddobaad asigoo soo xareeyay 4 crore, 10% keliya hoos u dhac sameeyey. Maalinkiisi waa 3 crore ku bilowday, maalinkiisii toddobaad oo first week ku dhamaystan 4 crore oo sii maraa, taasoo ka dhigan inuusan hakanyanin. 33 crore lacagta nadiifka ayuu soo xareeyay. Officially hit rasmi uu ka noqday dhanka Tamil Nadu. 33 crore lacagta nadiifka ah, 15 crore budget uu ximbaarsanay. Ganacsigiisa guud worldwide gross markii la dhahna, filimkan hadda wuxuu ka tilaabay 40 crore oo ka tilaabay. Lifetimekiisa waxaa le, saaxiibayaal, Madha Gaja Raja 50 crore wuu gaari doonaa hubanti ahaan. Ugu dambeyntiina Asif Ali filimkiisa lagu magacaabo Rakta Chitram oo Malayalamka 11 cisho dhamaystay. Filimkana hadda waxaa le wuxuu kusii dhawaanaa inuu 50 crore gaaro, asna wuxuu noqonaa blockbuster dambi baaris ah. 11 cisho magaalka uu saaran day 11 xitaa wuxuu soo xareeyay 1.85 crore soo xareeyay. Filimkan lacagta nadiifka 21 crore iyo bar ayuu gudaha Malayalam kasoo xareeyay. Gudaha Hindiyan ee gross moneygana 25 crore iyo bar uu keenay. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 17 crore. Hadda wuxuu maraa 42 crore iyo bar ayuu maraa Rakta Chitram. 50 crore lifetimekiisa ku istaagi doonaa. Sidaa darteed marka filimkan waxaa leeyahay budgetkiisa iska 10 crore meelaha 15 crore ahay, sidaasuu blockbuster ku noqday. Guud ahaan barnaamijkan intaasu nooga egaya, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.